Waryaare, waryaare, ummadda Soomaaliyeed, tan xitaa bela ma ciyaadhi kadhee, tan xitaa bela ma ciyaadhi kadhee. Waxaad samaysaan, warbal kilibka isdhaafiyo, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, ilmaadarayaal. Wallaahi tan xitaa bela ma ciyaadhi kadho. Maanta ayaa Siciid Deni wuxuu leeyahay Puntland ma baahna, ma haraadna, ma wax weeye nafaqa beella, ma aneemeysna, iyadaaba $1 milyan ku shubasa sanduuqa guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo donoriskaba ka mid ah, ee sidaa ha loola socdo. Deni baa waxaas ummad Soomaaliyeed intuu geedka timirka waxa weeyaan shir ugu qabtay ay dhegaysanayaan oo weliba waryaadhaheen, waryaadhaheen. War anigu Puntland waxaan ku ogaa dadka noocaasahee wax magaratada ah aan dhegaysan oo indhaha warqada kaga dhufto oo leerka ku damigaro ku jabiyo deerada ka baxaan ku ogaaya. Meesha goormay sidaan u noqotay zero zero? Ma Deni baaba ugu caqli badan wax ummadda maanta ku hadhay horta Puntland ku hadhay dadkii caqliga lahaa? Ma waxaa jira iyo wax dhintayba iyo wax sirriyaaloo gaboobay miya, mise waa wax cilmi guuray? Waryaadhaheen, Deni halkaa milyan uu sheegay, yidhi annagaa donoriso ma baahnin, dadka Puntlandna ma baahna uu yidhi, ayaan daadifaynaynaa oo xaqiiqooyin iyo axaadiis ku soo aroorinaynaaye. Kiliibka ummadda gaadhsiiya. Afar qodob ayaynu xadiisaan ugu soo qaadanaynaa oo caddayma ugu soo qaadanaynaa oo heedhe waxaa hadalka raqiiska ee talaatabaysteenka ah ee waxa laal wuxuu ummadda ugu jira iyo Puntland ugu jirnay geedka timirka xitaa laftiisa aan ugu jirleen aynu ku daadifaynanaaye. Waxa weeye gudbiya. Horta qodobka koowaad, Puntland iyadaa qeeladhaantu ka soo yeedhay, sharci dejinteedii ka soo yeedhay, baarlamaankeedii, golaheedii shacabka ay ka soo yeedhay, dowladda federaalka ergeygeeda abaaraha mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hana soo gaadho, deg deg ha noo soo gaadho, iyagay ka soo yeedhay. Guddoomiyaha baarlamaanka kalfadhiga hadda furan, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa ka dhex galiy oo yidhi Puntland xaaladan SOS bay ku jirtaa, ina soo gaadha. Haddii Puntland ay malaayiin haysato oo malyan ku deeqi karto, horta qayladaas guddoomiyaha baarlamaanka kama soo yidho, waa nin xogagaalo, waa ninka saddexaad dalka ugu sarreeya. Qodobkaasi qodob mayka ay haysaana idil hoosta ka xariiqa. Haddii Puntland ay malaayiin dollar haysato, akoon ku shubayso, Islaan Ciise intuu barxadda geedka timirka ka istaago, dabaysha iyo dabaylxagada dhacaysa ma qayliyeen oo ma dhaheen Denimeeye waquu hadlaay, Denimeeye waquu istaagaay, Denimeeye waquu ummadda u gargaaraay, Denimeeye ma waquu ummadda waxeedii waxa weeyaan uu soo celiyaay, ma dhaheen? Oo bariis cad Islaan Ciise og tihiin culayska iyo miisaanku Puntland ku leeyahay oo ah gawstambeedkii wax weeyaan meel damboo loo noqdaa ma jirto, qayladii u dambaysay weeye uu guddoomiyaha baarlamaanka ku raacay. Horta Islaan Ciise ma dhaheen caasimadii Garoowe ayaa bariis cad oo la karsado? Hadda waa kii maxaan garanaysa ugu dambeeyey, bariis cad waa meesha ugu dambaysay, isaguna ma dhaheen baa Garoowe laga leeyahay? Qodobkaasna qodobkaa weeyaan, waa qodobka labaad, hoosta ka xariiqaysaan, isku habsaami mayno. Qodobka saddexaad, Puntland dowladaheeda hoose barnaamij baa jira waxaa la yidhaha JPLG, Midowga Yurub, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Norway iyo Sweden iyo meelaha JPLG ama horumarinta degmooyinka iyo waxyaabaha magaalooyinka ayaa jira oo Soomaaliya o dhan la siiyo. Waxaa shuruud ah oo Puntland shuruud looga dhigayay inay 1 milyan ku shubto akoonka, dabadeetana 20 milyan, 15 milyan ay waddooyin ku dhistaan dhammaan degmooyinka Puntland ka kooban tahay: Mudug, Sool, Sanaag, Highland, Bari, Karkaar, Gardafuu iyo qaar kaloo badan ayaa shardigu ah inay 1 milyan ku shubtaan. Halkaa milyan waa la waayey. Khamiistii afraad ayaa laga kanselay barnaamijkaasoo waxa weye laga joojiyay. Axmed Karaash baa shir guddoomiye shirkii dowladaha hoose ee JPLG looga hadlayey, kaasina waa cancel garoobay, 1 milyan bay u gubtay. 800,000 baa laga helay qasnada dowladda. Kaasina waa xadiiso, hadalkaa milyan uu sheegay waxba kama jiraan oo Puntland waa lagu baktiyayaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeyaynu soo qaadanayno maanta wuxuu meyd maxaa u sala kaali sii sido wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, mudane Cabdulaahi Agaf, Ayaa wuxuu yidhi ummadda waa Soomaaliya wada dhegaysanaysa, reer Puntland waa dhegaysanaysaan, ardayda waa dhegaysanayseen, reer Puntland, waalidka reer Puntland waa dhegaysanaysa, hooyooyinka waa dhegaysanaysa, aabayaala waa dhegaysanaysa. Imtixaankii dugsiyada sare ma qaadi kar, ma sixi karno. 15 qubro oo imtixaamaadka ku taqoostay inay saxaan examka ayaanu ula nahay wax badsad ah oo ay ku howlgalaan muddadaa yaray saxayaan. Haddii 1 malyan jiro, imtixaanaadkii dugsiyada sare ee Puntland qubaradii sixi laheed ma ay weydeen qarashka ku howlgeli laheed. Qodobkaasina waa qodobka abraado, waa xadiiso murakaba yaallo dee waaba ka waa qodobka u dambeeya maanta. Maanta marka Siciid Cabdullaahi Deni khasaaro inuu wixii hore dadka ummadda been ugu daro oo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo reer Puntlandka kale ay waxa weeyaan Islaan Ciisihii waxa weeyaan qayladhaanta dirayey, guddoomiyaha baarlamaanka qayladhaanta dirayey, Axmed Garaashkii waxa weeye qayladhaanta dirayey, oo Garawe oo shalay lagu guddoomay abaarihii iyo deeqihii baskuliiq lagu guddoomay ay ka dhagaystaan 1 malyan baan dowladda federaalka ugu shubnay. Bariis cadneer Garow waa la adahay. Adeerow, wax maanta geli kara maaha. Ceeb iyo cay iyo foolxumo ayay ku tahay reer Puntland inuu yidhaahdo Siciid Deni mali 1 malyan baan ku shubayaa abaa waxa weeye abaaraha in gobollada kale ee Soomaaliya la geeyaa, annagu ma aanaan baahnin. Halkaa malyan maxaa bariis cad loogu karin waayey Garowe? Maxaa Boosaaso loogu karin waayey? Maxaa waxa weeyaan Bare loogu karin waayey? Maxaa Ceergaaba loogu karin waayey? Maxaa Gaalkacyo loogu karin waayey? Maxaa Laascaanood iyo Taleex iyo waxa weeye iyo Tukaraq loogu karin waayey? Maxaa Qarno iyo meelaha kale loogu karin waayey? Halkaa malyan hadday sato ilaa waxa weye 1 milyan waxa weeyaan waa too much money. Nin 1 milyan ka goodo wax ka badanna wuu haystaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ma ceebaha iyo dhiiqada uu ku jira buu waxa weeyaan madasha kaga faa'iidaysanaya inuu waxaa halkaa milyan feegga iskaga diro, mise dee lacag kale u haysta wixii Puntland uu ka dhacay ee ka boobay ee doorashada ku aaday ayuu doonayaa siyaasiyan inuu isugu difaaco? Laakiin reer Puntland siin maayo, laakiin international ahaan, dibad ahaan, muraayad ahaan, media ahaan iskaga difaacaya. Iyada idinka u taalla, idinka u taalla, idinka waxa weeyaan waa su-aalaha isweydiin la anigu, laakiin qodobadaasaan idiin soo sheegay. Halkaa malyan waa fake million ba weeye, fake million weeye. Ninkii akhristaan habeen ma jiro, isagaaba waxa weeye Deni kasii hooseeya. Wax Deni uu qaldano waa yahay, wuxuu Deni maskax kaga ciyaarana waa yahay, wax Deni u sheekeeyana waa yahay. Baryaal, wax ma idiin sheegaa? Kilibka ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, waa fadwo waye, fadwo iyo tabliiqayn weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaare, waryaare, ummadda Soomaaliyeed, tan xitaa bela ma ciyaadhi kadhee, tan xitaa bela ma ciyaadhi kadhee. Waxaad samaysaan warbar kilibkaa isdhaafiya, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Ilmaadarayaal, wallaahi tan xitaa bela ma ciyaadhi kadho. Maanta ayaa Siciid Deni wuxuu leeyahay Puntland ma baahna, ma haraadna, ma waxa weeye nafaqa beella, ma anemeysna, iyadaaba $1 milyan ku shubasaa sanduuqa guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo donoriskaba ka mid ah ee sidaa ha loola socdo. Deni baa waxaas ummad Soomaaliyeed intuu geedka timirka waxa weeyaan shir ugu qabtay ay dhegaysanayaan, ay dhegaysanayaan oo weliba waryaadhaheen, waryaadhaheen. War anigu Puntland waxaan ku ogaa dadka noocaasahee wax magaratada ah aan dhegaysan oo indhaha warqada kaga dhufto oo leerka ku damigafo ku jabiyo deerada ka baxaan ku ogaaya. Meesha goormay sidaan u noqotay zero zero? Ma Deni baaba ugu caqli badan wax ummadda maanta ku hadhay horta Puntland ku hadhay dadkii caqliga lahaa? Ma waxaa jira iyo wax dhintayba iyo wax sirriyaaloo gaboobay miya, mise waa wax cilmi guuray? Waryaadheen, Deni halkaa milyan uu sheegay yidhi annagaa donoriso ma baahnin, dadka Puntlandna ma baahna uu yidhi, ayaan daadifaynaynaa oo xaqiiqooyin iyo axaadiis ku soo aroorinaynaaye kiliibka ummadda gaadhsiiya. Afar qodob ayaynu xadiisaan ugu soo qaadanaynaa oo caddayma ugu soo qaadanaynaa oo heedhe waxaa hadalka raqiiska ee talaatabaysteenka ah ee waxa laal wuxuu ummadda ugu jira iyo Puntland ugu jirnay geedka timirka xitaa laftiisa aan ugu jirleen aynu ku daadifaynanaaye. Waxa weeye gudbiya. Horta qodobka koowaad, Puntland iyadaa qeeladhaantu ka soo yeedhay, sharci dejinteedii ka soo yeedhay, baarlamaankeedii, golaheedii shacabka ay ka soo yeedhay, dowladda federaalka ergegeeda abaaraha Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hana soo gaadho, deg deg ha noo soo gaadho. Iyagay ka soo yeedhay. Guddoomiyaha baarlamaanka kalfadhiga hadda furan, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa ka dhex galiy oo yidhi Puntland xaaladan SOS bay ku jirtaa, ina soo gaadha. Haddii Puntland ay malaayiin haysato oo malyan ku deeqi karto, horta qayladaas guddoomiyaha baarlamaanka kama soo yidho. Waa nin xogagaalo, waa ninka saddexaad dalka ugu sarreeya. Qodobkaasi qodob maykaga haysaana idin hoosta ka xariiqa. Haddii Puntland ay malaayiin dollar haysato, akoon ku shubayso, Islaan Ciise intuu barxadda geedka timirka ka istaago, dabaysha iyo dabaylxagada dhacaysa ma qayliyeen oo ma dhaheen "Denimeeye waquu hadlaay, Denimeeye waquu istaagaay, Denimeeye waquu ummadda u gargaaraay, Denimeeye ma waquu ummadda waxeedii waxa weeyaan uu soo celiyaay"? Ma dhaheen? Oo bariis cad Islaan Ciise og tihiin culayska iyo miisaanku Puntland ku leeyahay oo ah gawstambeedkii, wax weeyaan meel damboo loo noqdaa ma jirto, qayladii u dambaysay weeye uu guddoomiyaha baarlamaanka ku raacay. Horta Islaan Ciise ma dhaheen caasimadii Garoowe ayaa bariis cad oo la karsado? Hadda waa kii maxaan garanaysa ugu dambeeyey, bariis cad waa meesha ugu dambaysay isaguna, ma dhaheen baa Garoowe laga leeyahay? Qodobkaasna qodobkaa weeyaan, waa qodobka labaad, hoosta ka xariiqaysaan, isku habsaami mayno. Qodobka saddexaad, Puntland dowladaheeda hoose barnaamij baa jira waxaa la JPLG, Midowga Yurub, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Norway iyo Sweden iyo meelaha JPLG ama horumarinta degmooyinka iyo waxyaabaha magaalooyinka ayaa jira oo Soomaaliya o dhan la siiyo. Waxaa shuruud ah oo Puntland shuruud looga dhigayay inay 1 malyan ku shubto akoonka, dabadeetana 20 malyan, 15 malyan ay waddooyin ku dhistaan dhammaan degmooyinka Puntland ka kooban tahay: Mudug, Sool, Sanaag, Highland, Bari, Karkaar, Gardafuu iyo qaar kaloo badan ayaa shardigu ah inay 1 milyan ku shubtaan. Halkaa milyan waa la waayey. Khamiistii afraad ayaa laga kanselay barnaamijkaasoo waxa weye laga joojiyay. Axmed Karaash baa shir guddoomiye shirkii dowladaha hoose ee JPLG looga hadlayey, kaasina waa cancel garoobay, 1 milyan bay u gubtay. 800,000 baa laga helay qasnada dowladda. Kaasina waa xadiiso, hadalkaa milyan uu sheegay waxba kama jiraan oo Puntland waa lagu baktiyayaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeyaynu soo qaadanayno maanta wuxuu meyd maxaa u sala kaali sii sido. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Mudane Cabdulaahi Agaf, ayaa wuxuu yidhi ummadda waa Soomaaliya wada dhegaysanaysa, reer Puntland waa dhegaysanaysaan, ardayda waa dhegaysanayseen, reer Puntland, waalidka reer Puntland waa dhegaysanaysa, hooyooyinka waa dhegaysanaysa, aabayaala waa dhegaysanaysa. Imtixaankii dugsiyada sare ma qaadi kar, ma sixi karno. 15 quburo oo imtixaamaadka ku taqoostay inay saxaan exaamka ayaanu ula anahay wax badsad ah oo ay ku howlgalaan muddadaa yaray saxayaan. Haddii 1 malyan jiro, imtixaanaadkii dugsiyada sare ee Puntland qubaradii sixi laheed ma ay weedeen qarashka ku howlgeli laheed. Qodobkaasina waa qodobka abraado, waa xadiiso murakaba yaallo dee waaba ka waa qodobka u dambeeya maanta. Maanta marka Siciid Cabdullaahi Deni khasaaro inuu wixii hore dadka ummadda been ugu daro oo Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo reer Puntlandka kale ay waxa weeyaan Islaan Ciisihii waxa weeyaan qayladhaanta dirayey, guddoomiyaha baarlamaanka qayladhaanta dirayey, Axmed Garaashkii waxa weeye qayladhaanta dirayey, oo Garawe oo shalay lagu guddoomay abaarihii iyo deeqihii busquliiq lagu guddoomay ay ka dhagaystaan 1 malyan baan dowladda federaalka ugu shubnay, bariis cadneer Garow waa la adahay. Adeerow, wax maanka geli kara maaha. Ceeb iyo cay iyo foolxumo ayay ku tahay reer Puntland inuu yidhaahdo Siciid Deni mali 1 malyan baan ku shubayaa waxa weeye abaaraha in gobollada kale ee Soomaaliya la geeyaa, annagu ma aanaan baahnin. Halkaa malyan maxaa bariis cad loogu karin waayey Garowe? Maxaa Boosaaso loogu karin waayey? Maxaa waxa weeyaan Bare loogu karin waayey? Maxaa Ceergaaba loogu karin waayey? Maxaa Gaalkacyo loogu karin waayey? Maxaa Laascaanood iyo Taleex iyo waxaweeye iyo Tukaraq loogu karin waayey? Maxaa Qarno iyo meelaha kale loogu karin waayey? Halkaa malyan hadday sato ilaa hal milyan waxa weeyaan waa too much money. Nin 1 milyan ka goodo wax ka badanna wuu haystaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ma ceebaha iyo dhiiqada uu ku jira buu waxa weeyaan madasha kaga faa'iidaysanaya inuu waxaa halkaa milyan feeggaa iskaga diro, mise dee lacag kale u haysta wixii Puntland uu ka dhacay Ee ka boobay ee doorashada ku aaday ayuu doonayaa siyaasiyan inuu isugu difaaco, laakiin reer Puntland siin maayo, laakiin international ahaan, dibad ahaan, muraayad ahaan, media ahaan iskaga difaacaya. Iyada idinka u taalla, idinka u taalla, idinka waxa weeyaan waa su-aalaha isweydiin laha anigu, laakiin qodobadaasaan idiin soo sheegay. Halkaa malyan waa fake million ba weeye, fake million weeye. Ninkii akhristaan habeen ma jiro, isagaaba waxa weeye Deni kasii hooseeya. Wax Deni uu qaldano waa yahay, wuxuu Deni maskaxka ka ciyaarana waa yahay, wax Deni u sheekeeyana waa yahay. Baryaar, wax ma idiin sheegaa? Clipkaa ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, waa fadwo waye, fadwo iyo tabliiqayn weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.